Wakiilkii xogayaha guud Mahiga, Sharif wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan. Wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan oo galgal badan. Xitaa waxaan ka akhriyey majallaadka, wuxuu kugu tilmaamay nin bisad iyo doolli hal jeeb ku wada hayn kara inaad tahay. Wuxuu kaluu la yaabay baarlamaankii oo berigaasi 70 xubnood aanay joogin, haddana waa marsiisay. Marka bal farsamadaasi xoogaa bal na fahamsii.
Sidaas haddii la igu tilmaamo waabay fiicnaan lahayd. Aniga hadda xil la'aan ma igu dhici lahayn baad intaasoo farsamo ah meel ku hayeen. Aniga kulley wixii karaankayga in dadka Soomaalidu ay heshiiyaan, siyaasadduna aanan cuqdo layska qaadin, wixii laga wada hadlo, haddii fadhigan lagu diriro fadhiga ku xiga lagu heshiiyo, laga wada hadlo, aan aniga sideedaba jeclahay. Laakiin dadka ah siyaasaddu haddii mar isku dhacaan, wixii siyaasada haddana berrito meel kale ugu xiran tahay kuma jiro. Aniga siyaasadeyda wixii markaas la isku hayo, ani beerteeda, aniga raxweynaan ahay, sidaan beeraha iyo gabdhaha dagaalkooda besaan galnaa. Siyaasadda waxaan u aqaanaa aniga in la wada hadlo, wixii markaa lagu heshiiyena laysla fuliyo, wixii lagu heshiin waayana maalin kale laga heshiiyo. Marka saaxiibka inay intaas ugu arkaan u malaynaya, laakiin waxa intaa ka badanna ma jiraan. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay inaanan cuqdo la isku qaadin oo wixii markaa jiro ninba aragtidiisa uu difaaco, wixii ka dambeeyana haddana inta la isku yimaado wixii kaloo berri la suubin kara la suubiyo. Anigu sidaasay siyaasaddeeda ay tahay.